Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla aragti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada aanu ku eegi jirnay. Weli waxaa barnaamijka igu weheliya martina ku ah Cabdiraxmaan Eelay. Barnaamijkeennu wuxuu ahaa kadeedka qurbaha iyo dhibta taalla. Cabdiraxmaan, mar kale soo dhowow.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa biidnillahi alkariim kaalinta hooyada. Hooyadu kaalin bay leedahay, aabbuhu kaalin buu leeyahay, macalinku kaalin buu leeyahay. Kaalinta hooyada iyo caqabadaha xaggiina yaal, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wax badan baanu ka soo hadlnay dhibka qurbaha yaalla. Waxa ugu badan, ugu badan, ugu badan uu ku dhacaa inta badanna waa hooyada. Haddii waxaad og tahay, aabbuhu subaxii buu ka lahaa, caruurta hurdana waa ka tagaa, iyagoo hurdana waa usoo noqdaa. Waxaa meesha jooga ee caruurta inta badan haya ee la jooga ee barbaariya ee dhibka ugu weyn ku dhacayo waa hooyada.
Waa hooyada, waa.
Hooyo waa hoy. Koley af Soomaaliga adaa iga badiya.
Waa hoy.
Laakiin waa hoy.
Waa saas.
Umaa haddaa dhahdid ama umma, waa meesha ummadduba ka soo jeedo. Ummad waa hooyay ka soo jeedaa. Waddanna waddanka uu ka hooyo fiican yahay oo qofka dumarka ay ka waxbarasho fiican tahay oo wax ka fahansan tahay ka taya fiican tahay, waa ka horumarsan yahay.
oo ka tayo fiican tahay, Waa saas.
Waxa la isku dhaafay waa hooyada.
waa
Soo ma ahayn maamahdii, ninna maalin ma gaartid, ninna sana ma gaartid, ninna weligaa ma gaartid.
Ninka kaa weligaa ma gaadhi.
Ninka kaa haween fiican Kaa dumar fiican weligaa ma gaartid. Marka hooyadu wax laga hadli kara ma aha. Haddii diinta iyo adaa iga badiyo iyo axaadiisana waaba ku soo aroorto, dee hooyadu waa muhiim.
Xaqa Hooyada iyo Waa saas.
Xaqa hooyada. Dhaqanna waa lahayn oo hooyadu waxay ahayd guri joogto, caruurta barbaarisa, reerka wax u dhaqaaleysa, bangi ah, ma garanaysaa?
Waa saas.
Lagu soo hirto.
Lafdhabar bay reer.
Lafdhabarka reerka number one ba Iyadaaba ahayd.
Lafdhabar bay ahayd. Waa saas.
Odaygu ama Soomaaliya aan joogna ama meel kasta aan joognay, aniga aabbahay askari u ahaa.
Waa saas.
Odayga meel kasta la joogo, hooyada unbaa guriga waday, caruurtana waday.
Waa saas.
Wadankii markaan joognay xataa odayga waa la bedelayaa, meel buu aadayaa, shaqaalo dowlo weeye, beer buu falayaa, wuu iska maqnaanayaa, xoolahaasuu raacayaa, bilo dhan buu maqnaanaya.
Waa saas.
Waxa meesha hayay ee waday waa hooyada.
Waxaa lagu soconaya matoorka waxa waday hooyada.
Wax waday waa hooyada.
Waa saas.
Qurbihii markaan gaarnay, aan tagnay, Soomaalidu tagtay, caqabado badan baa dadkii ka hor yimid. Waa kasoo sheekeynay dhibaatada jirta.
Guud ahaan waa saas.
Guud ahaan aad baan uga soo sheekeynay. Dhib aad u weyn baa jira. Marka hooyadii maxaa iska bedelay? Annagu aabbahii sheegnay, wadankii markaan joognay baa aabbahu dee waa iska xiimayey.
Waa saas.
Hooyo unbaa ama suuqa wax ku gada ama ilaa maanta waa sidii.
Waa saas.
Qurbaha markii la joogina waa un iska sidii. Dadku waxay moodayaan in single momka maanta la sheegaayo. Horta single momku waa cay.
Waa cay.
Saasuu cay ku yahayba.
Ko single mom.
Haa. Qofka dumarka ah ee Soomaaliga ah waa khalad inay tirahdo single mom baahay. Qofku waa inuu yidhahdaa waa lay furay.
Carmal baa.
Carmal baan ahay.
Afkiisii hooyo.
Haa, xataa afka kale caadiga ah, divorce, separated, waxbaa la dhahaa. Single mom asalka taariikhda meesha ka timid waa wax aad u xun weeye oo wadanka Maraykanka iyo aad ugu soo baxday.
Si fiican.
Moogtay qof la isaga tago oo la waxeeyo, qofkii rabo u yimaado oo wax saasay ahayd, nooc min laablaab bay ahayd, dhaqan xumo ah.
Aada iyo aad.
Qofka haddii dadku kala tagaan, waa anigu carmal baan ahay weeye, waa la moogta.
Waa saas.
Ma garanaysaa? Waa marka odaygu dhinto maxaa la dhahay?
Iyaduna waa un carmal.
Sheeka bilowdee.
Marka laga dhinto.
Ha.
Marka laga dhintana waa carmal. Haddii la furo waa carmal.
Xagee ka tahay? Qofka marka laga dhinto maxaa la dhahaa? Ama odaygu dhinto ama ama maya, erey ma jiro.
Dumaal baa May erey saanta laga Ma jiro.
Widow oo kale. Widow, okay.
Waa carmal, carmal baa ka dhexeeya. Carmal baa ka dhexeeya.
Ay, carmalku waa batay marka. Garoob sooma carmalka?
Garoob.
Okay. Marka waa inuu qofku saas dhahaa. Ninku garoob waa noqon karaa, naagtu garoob waa noqon kartaa. Laakiin single momku waa cay, saas waa cay ku yahay. Asal ahaanba Soomaalidu single mom ay iska ahayd, xataa wadankii markaan joognay.
Si fiican.
Dhaqan ahaan waay. Ilaa Soomaaliga marka abarta lagu abtirsado moogta.
Hadda qabiilooyinka Soomaaliga fiiri, maxaa la Habar Gidir, Habar Awal, Habar Yunis, habar waxa dhan ba habar Habar Jeclo, Baheblaayo, habar heblaayo, habar mogta meesha oday ma joogo.
Baheblaayo.
Odaygu musaafir waayo, waa socdaa. Islaamaha wadi waa lagu abtirsadaa.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Bahasho hadda ma cusba. Hadda maxaa soo kordhay marka? Hadda waxaa soo kordhay dhaqankii ahaa in guriga dumarku lama lahaa cabur. Horta waxyaabahan Soomaalidu dumarkooda weliba aad ay ugu dhaqmaan waa wax aad u ceeb badan waay. Waana la gumaysan jiray, waana la waxayn jiray. Halkan Soomaaliya maa mooday miyaa la iska gumaystaa? Wariyaa gumaysan jiray. Soomaalida dumarkeedu dumarka ugu xorriyadda badan dalalka Islaamka waay.
Si fiican.
Carab iyo cajam markaa soo qaaday dadka Islaamka ah, dadka ugu xorriyadda fiican dumarkooda waa Soomaalida. Way baxdaa, way ilaa Chinay tagtaa, way soo shaqaysataa, suuqay ka shaqaysataa. Odayba yaa wax weydiiyeyba horta waa la bisanaya, waa baxe. Etoobiyaankaas noo dhow gabadhiisu albaabkama bixi karto dumarku. Carabta warkooda wadaaba. Marka yani waxyaabahan ah TV-ga inta laga arkay ee qoftu hadday xijaaban tahay oo xijaab wadato waa la abuyeyso, waa la bahdilayo, waa la gumaystay. War waxaan waa fikir ah maaragtay ee aan meesha oolin waaye.
Fikir reer galbeed
Meeshaan joogno naagaha cadcad iyo naagaha madow wax sida loo galo bini aadan loo galo male, mana hadlaan.
Kow oo ninka raggooda dilay.
Waa kabo bay ka siiyaan, waa garaacaan, waxay rabaan ku sameeyaan. Maxaa meesha isbedelay? Waxaa isbedelay markii aanu qurbaha tagnay dhaqankii ahaa warbal guriga joogo, caruurta noo hay, anna aan noo soo shaqeeyo. Ilaan Soomaaliya markii la joogayba marka odaygu soo shaqeeyo intaas hadday ku fillaan weydo, maamadu waa bixi jirtay suuqii meejis iyo iyo khudaar gadaya, wax gadaya, haa.
saas. Khudaar gadaya, Maqaaxiisha Waa run.
waa caawin jirtay. Wixii la keenana isku meelaa lagu duban jiray.
Waa saas.
Waa la cuni jiray. Maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay odaygu wuu baxayaa, wuu soo shaqeynayaa. Dhaqanka muxuu ahaa? Diinta maxay qabtaa? Inaa waxaan bixisid, nin ragaa tahay, ismuuji, kirada bixi, kan bixi.
الرجال قوامون على النساء.
Meel marka la tagana intaa wadaad baa intaa u fadiyooda, ma garanaysaa?
Waay.
Wadaadadu dadka Hadee aayadda ma dhameeyaan.
Mas-uuliyadda ninkay saarantaa lagu dhahaa.
Waxyaabaha very interesting ugu mucjisaysan waxaa ka mid ah dadku aayadda dhammeyn maayaan, meel dhexay kaga haraan.
Intay dan leeyihiin bay soo qaadanay.
Wixii adiga aad u baahan tahay markaas baad ku aadinaysaa, mogta? Gabadhii waxay ku leedahay, niyow nin ragaa tahaye, qawaan baa tahaye, adaa maaragtay meesha rag ka ahay, dee kiradana bixi, hawshana bixi, inshuransigaygana bixi, kiradana maaragtay hadduu Ilaahay kale carruurta waxooda bixi, cuntada bixi, dee waxaadan awoodi karin.
Iyadana ma joogaysa Waa shaqo tegaysaa.
Hadhow shaqada guriga joogi mayso. Markay shaqada aad ka timaadid, caruurtana hay, waxaan ahay, anna waa shaqo tegaya. Ee waa fiican tahay markaa shaqo tagtid, he ila caawahe, wax keen, waxaa keentay. May, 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 arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Hawsha qabso waraya, hawshaada qabso. Ee lacagtaada dadaan leeyahay, dadaan ka imid halkan ka imid halkan waxsan labiskayga, waxayga, dahabkayga, waxayga, bababa hawlka horaa la keenaa. Wadanka dhaqanka looga dhaqmo ma aha qurbaha. Ninkuna waa keenayaa 50, naagtuna 50 keenaysaa.
Waa la isku darsan.
Waa la isku darsanayaa.
Hala wada jiro.
Kii wadankeeniina ma haysano, waa ka tagnay. Oo ahaa war caruurtan hayo waxaan hay.
Kii nidaamka
Kii wadankiina waa ka tagnay, kii wadankii aanu nimidna Maanaan qaadan.
Maan qaadan.
Meel dhexaan joognaa.
Meel dhexaa lagu soo dhacay marka.
Iyagaa samaystay kan marka. Marka aayaddu maxay sheegaysaa? Qur-aanka, Alqur'aan alkariim, aayaddu waxay sheegaysaa bimaa anfaqa Allahu, soomaha sii wad.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Intaa lagu dari maayo. Aniga waa ku nafaqeeyaaye, guriga joog, waxayga haddaan baxsanaya carruurta hay. Taasaa laga booday marka aayadda lama dhamaystirin. Sababta qawaamka maxaa waaye? Waa infaaqa, wax kale ma aha. Aniga adi kaama nasabsani, kaama dheeri, Ilaahay kaagama dhowi. Nafaqadan aan keenaayo adigana carruurta barbaare. Ma diidi, ma baxday carruurtii iyo dherigii iyo ma karinaya, haddee iigu soo darso wax. Taas waa la isaga hor imaaday.
Waay, waa dhib, waa dhib xagga hooyada Oo xagga hooyada ka
Waa dhibka meesha joogaba. Hooyadana waxaa waaye dadaa usoo akhriyo maanta sanadka maanta waa aragtay dee.
Si fiican.
Ha, aniga camalaa mufti ah. Ha, waa buufina. Ilaa lagama hadla moogta. Waxyaabaha ugu badan aan laga hadlin waa dhaqan xumada, tuugada, khaainnimada, hawsha. Qof wadaada halkaa intuu soo istaaga kama hadli karo, xaaraan bay ka tahay, weliga ka hadli maayo. Wardaaya waxaana ku jirtaan iyo waxaa xadasaan iyo kala qornaantan iyo balaayada isagiyaa ah ma suubin karo. Gabdhahan iyo waxaana iyo hooyooyinkaana wuxuu ka rabaa lacag iyo hawlu ka rabaa, wixiyaa laga goynaa.
Marka meel qorar leh, "Ah, Ilaahay ka cabsa." Ilaahay see looga cabsanaa? Wixii saxda ah ma sheegaysid.
Ilaahay laga cabsana in la fasiray u baahantay.
Ay fasiray Baasha fasiray u baahantay.
in la furfuray u baahantay.
Marka horta dumarka meeshaas, gaabkaas, halkaas, dhibkaas, waxaas markuu dhacay, yaa meesha ku dhibaatoonaya? Familkii kala yaaca imaanaya. Maxaa la isku dilay? Hunguri. Soo ma garan?
Waa saas.
Iyo dadkii oo dhaqankoodii iyo waxoodii iyo hawshoodii ka tegey. Hadda ka hor baa waxaa laiga yeeray madxaf, library. Waxaa la yidhi, niyow, tuulo yaroo halkaas. Waxaa la yidhi tuuladan yar ee Minnesota ka mid ah, waxaan rabnaa caruur yaryar oo Soomaaliya nagu soo korortay iyo family qof. Waxaan rabnaa caruurtan wax u akhriyo, u waxeeyo, u heeso, u shaacireeyo, u heeso, u baashaaliyo waan rabnaa.
Waa garta.
Waalidaa imaanaye. Meeqa saac? 8da subaxii.
2 saac subaxnimo.
2 saac subaxnimo yani. Waa yaabi, waxaan dhahay Soomaaliga hooyada ah ee 2 saac oo subaxnimo soo kala heesay caruur keenaysa, ana waa yaabanahay. Meeshaan dad khataraaba joogaba. Waa baxay, 40 daqiiqaan sii socday. Meeshii markaan tegey waxaa imaaday lix naagood oo caddaan ah oo min saddex saddex caruur, afar caruur wax wata. Dadku waxay dhahaan inta badan, "Ah, laba caruur ka badan ma dhalaan." Tuulooyinkaas markaad tagtay dadku caruur badan ay dhalaan, weliba dadka kiristaankooda iyo diintooda iyo waxooda aaminsan haysta. Soomaalidu waa imaan weyse. Waxaa la dhahay marka kuwaan yaryar u baashaale cadaanka ah.
Si fiican.
Adiga meeshii aan tago waxaa maaragta hadduu Ilaahay idinka leeyahay, haa, ciyaalka waxooda iyo hawlahooda iyo heesahooda iyo ABC dooda iyo waxba u akhriyay. Hadhow baa naagihii la sheekaystay. Waxaan dhahay, alaseydii see kusoo kala hadeen? Halkan waxay ku wadataa naagtu, waxay ku wadataa bahalka cunuga kolayga la geliyo. Dhabarkana mid kale ku wadataa. Mid weynna gacantay ku haystaa. Labadan iyo igtan waa xambaarsanta. Markay soconayso adiga waa kaa orod badanta. Annaga yaa sheekh, habka aan u soconnay iyo habka aan u labisnay, habka aan u soconno nafteedaaba dhibaato aba. Qofku wuu iskala jiidayaa maanta dhan, saasuu isu kala jiidaya, geedkaas ma gaarayo.
Waay.
Yacni waxaa u malaysaa markaad nolosha Soomaalida iyo meelaha tagtid dadku dismoral waay.
Waay.
Allah, carruurta yararee meesha ku dhalatay iyo kuwa ku koray iyo si xayi u socda oo carruurtooda xataa tuurta saarto si xayi u socda. Kuweena annaga xag ka imaaday.
Tartiib.
Teleefon intaa ku haysataa, saddex ciyaaleji, saasaa loo kala socdaa, waa la kala yani baabuurtaa ka istaagaysa, markaasaa la fiirsanaa.
Waay.
Meed ma tihiid moogta inaa karti isgelisaa. Marka waxaan dhahay, bal ii warrama. Waxay dhaheen intaan darisaan nahay,
Waay.
xaafado isu dhow aan nahay.
Banna. Si fiican.
Caruurtaan inta keennaa. Marka inta lagu baashaaliyay madxafkan, librarigan, waa baxnaa, cuntadeenaan qaadanaa, waxaan tegaynaa xadiiqadda.
Waay, beertan tegin.
Beerta meesha.
Waay.
Caruurtaan baashaalinaa, waxeenaa waa sheekaysanaa, anagana waa sheekaysanaa, buufiska iska saarnaa, qof kasta dhibkiisa iyo wixiisa hawlo qabo. Xaafadahan aadnaa, iska juwalaan leenahay yani.
Aad iyo
aan isku aragno, soconno. Ayaa soo shaqeeyaan dhahay, ilaa waddanka dhib waaye. Waxaa yani guriga halkii qol ah ku jirtaa $1,500 ah.
Yaa noloshay ku maqan baa tiri.
Ayaa odaygaa ku maqanaya dhahday. Adi maxaa qabataa? Ana gurijo kaaray ii soo bixisay kaar. Maxaa qabataa aan dhahay moogta?
Waay.
Kaar business kaaray ii soo bixisay, waa ii dhiibtay.
Waay.
Maxaa ku qoran makase? Stay at home mom.
Gurigaaga joog hooyo.
Guri joogto, stay at home waa title hadda dumarka westernku ay la baxeen. Guri joogto waxay kule shaqada ugu weyn adduunkan bahayaaba, waana runteed. Waa sheekaysana marka waxaan dhahay, wareedhe, annaga dhaqankeena ahee taase waana ka tagnee oo hadda famil burbur iyo howlaa nagu socdee, see waxaan ku keentay idinkoo caddaan oo waxaan balaayadan iyo waxaan waxay dhegeysanaya? Waan dhakhtaraan ay dhahday.
Waay.
Tanna macalimad waaye, tan waa naaga professional.
Waa dad educated.
Ha.
Waay.
Waxay dhahay, taariikh yaraan kuu sheegaa. 1960 waddankan iyo wixii ka horreeyey naag xuquuq kuma lahayn.
Waay.
Hadda ogow, hadda yaa shalay lee waaye.
Waay.
Xuquuq kuma lahayn.
Waay.
Ma foodi karin, ma waxayn karin, xuquuq kuma lahayn. In fact dhaqanka meesha waagaas hore caddaanku haysto waxay ahayd naagtu inay tahay shaydaamad.
Waay.
Oo jannadaba waxa naga soo saaray adduunkaana keenayba adiga waaye.
Waay.
Waaba shaydaamadba.
Waay.
Ma garanay?
Waay.
Ilaa maanta dadka minority-ga la dhaho ee Maraykanka naagta cad waa ka mid. Aniga minority aan ka ahay, nin madow aan ahay.
Waay.
Naagta cad aa arkaysa anay ila mid tahay xuquuqda iyo waxayse way doodaysaa, minority aan ka mid ay taagantay.
Waay.
Marka waxay dhahday, Markii Maraykanka dadka madow kacaayeen waanu kacnay annaguna. Xuquuq baanu rabnaa, inaan shaqeynaan rabnaa, inaan warshadaha ka shaqeynaan rabnaa, askarta inaan galnaan rabnaa, inaan voodnaan rabnaa, xuquuq. Xuquuqdii waagaas sharciyadii joogaa lagu daray. Warshadihii galeen. Waa socdeen. Waxaa soo baxay waxa la dhahaa feminism. Naagta xuquuqdeeda isku xaqa, ninka lamida ahay, maxaa kana, maxaa saana, waa ordaa. Feminismkii soo u socday u socdu dhahay gurigii, ciyaalkii iyo gurigii naga burburay. Cunugii waa inaan xanaano geynaa. Aniga waxaan soo shaqeeyo iyo ninka wuxuu soo shaqeeyo waa in xanaanada la siiyaa. Waxaa isbixin weysay dhahday, ciyaalkiina waa naga rafaadeen, lacagna ma hayno. Marka hadda waa fikirnay dhaheen, 50 sano, 60 sano kabacdi, warniya waaba rafaadnee, wax isqabana dee Soomaaliga un baan umalaynaya inay kala yaaceen. War adduunka wax isqaba ma leh, waa dhif iyo naadir, ama cadaan ahaw ama madow ahaw ama Soomaaliya, wax isqaba waa yartahay adduunka. Dunyada maan taagan zaman aakhir waay. Waa soo noqonay dhahay, gurigaan imaanay. Waxaan fahanay carruurta inaan barbaarsano, odayga wuxuu keenana aan irsaaqsano oo quudsano carruurteena iyo waxaynu sidaasaan ku joogno.
Qofna caruurtii u qaybo, qofna raashinka
Haa, waa dhaqankeennii waay. Marka waxaan kaaga wadaa, dumarka Soomaalidu dhibka haysta waxaa waaye social mediahii iyo TV-gii iyo waxyaabaha la sheegay ee dumar baa la gumaystaa ah bay la falgaleen. Way ku dhex darsameen. Jahwareeraa ka raacay, soo ma garanaysid? Waxyaabahan ah annaga waxaa noo dheer ah tartanka dumarka dhexdooda ah. Maasha inaa doorka qabtay maanta o dhan isluujiteen, iswaxeene, xaggee u socotaa leedahay, cadow waan soo jibinaya ku leedahay. War cadowgaanaa soo jibinaysa intuu joogaa?
Maxay ka wadaa cadow?
Naa kale waay.
Oo naa kale bareejeynaysaa.
Ma bareejadan ugu badan Dhibaatadan haysata taas waay.
Naa kale bareejaynaysaa.
Gurigeeda, waxeeda, hawsheeda, qofkaas irsaaqada Ilaahay sii, maxaa ku dibdhigaaday?